Galinsoor waa mid ka mid ah degmooyinka qorshaha hortabineed u leh dowladda Galmudug. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada dadkii deganaa ay ku kala irdhoobeen colaadihii sokeeye ayaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo ka duulaya sidii mar kale loo heli lahaa bulsho mida waxa uu safarkiisii nabadda ku sheegay in Galinsoor ay tahay xarunta dib u heshiisiinta Galmudug.
Intaas kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo mudanooyin, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo magaaladan inay noqoto magaalo saldhig u noqota dib u heshiisiinta Galmudug, haddii Ilahay yidhaahdo. Meelaha wax ka jiraan oo dhibaatooyinku ka jireen waan ogahay, dadka oo dhan, dhinacyada oo dhan nabadda iyo wanaagay u heelan yihiin. Waase taabagelinaynaa oo gogashii iyo saldhiggii baan ka dhigaynaa Galinsoor haddii Ilahay yidhahdo.
Gudoomiyaha degmadan Xirsi Muuse Maxamed waxa uu sheegay in bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabaan dib u heshiisiin dhaxalgal ah.
Dib heshiisiin waa u baahan tahay, nabadu way u baahan tahay, sababtoo ah meelaan nabad aysa oolin nolol ma taal. Marka nabaddu waa nolosha furaheeda. Cid kasta oo nabad wadda waa soo dhaweyneynaa annagu. Madaxweynuhuna wuxuu noo sheegay Galinsoor inay tahay xarunta dib heshiisiinta Galmudug baan ka dhigay buu yiri. Wuxuuna yiri waxaan ka furi doonaa hoy la yidhaahdo guriga nabadda, oo halkaas shirarka lagu qabto, dib heshiisiin loogu qabto deegaamadan qabaa'ilada degan oo lagu heshiisiin doono. Saasaa madaxweynaha Galmudug noo sheegay. Dee wixii asagu uu ballan qaadayna asaga ayaa looga fadhiya.
Dhallinyarada degmadan ayaa inta badan ciyaaray door muhiim u ah horumarinta degmada.
Waxaan rabnaa qaybaha amniga waa 100%, magaaladu waa fiican tahay, horumarro fiican baa laga gaaray xagga amniga, xagga horumarka. Horumarka arkaysiin qaybtana argada waa qayb dhallinyarada degmada ay dhiseen, horumarka iskaa wax u qabsa ay ku dhiseen. Waxay kaloo ku dhiseen arrimaha kaloo waxbarashooyinka iskaa wax u qabsa ayay ku dhiseen.
Magacayga waa Doctor Maxamed Nuur, ahna agaasimaha isbitaalka degmada Galinsoor. Runtii meeshaan waa degmada Galinsoor. Degmada Galinsoor waxaa ka jira runtii baahiyo fara badan way ka jiraan. Galinsoor awal in badan waxaa la yidhi Galinsoor waa dib dhacsan tahay, waa meel waxa weeye dadka lagu isbaaraysto, laakiin maanta way ka gudubtay Galinsoor. Galinsoor maanta waxa weye waxaan rajeynayaa inuu u noqoto hormuud Galmudug, inay hormuud noqoto rajeynayaa xagga horumarka. Galinsoor waxay hadda wadada waxay saartay wadadii micnaha horumarka bay cagta saartay. Waxaan rajeynaynaa Galinsoor runtii inay noqoto meel lagu soo hirto, dadka reer Galmudug ay ku faani doonaan insha Allah baan rajeynaynaa.
Ammaanku waa furaha koowaad ee nolosha. Iyada oo laga duulayo xasiloonida deegaanka ayay booliiska magaaladan bulshada wehel amni u noqdeen. Taliyaha booliiska degmadan Galinsoor, Xidigle Cabdikariin Ciise Faarax, waxa uu sheegay in bulshadu ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga laamaha booliiska.
Ilaa 11 waa qabanay maandooriye bishaan hadda aan ku jirno, ilaa 11 kiis oo maandooriyahaas aan qabanay. Bulshada deegaanku aad iyo aad ayay noogala qayb qaateen. Mid kastoo aan qabanayna ayagaa nagala qayb qaadanayay. Waxyaalaha aad aan ugu ammaanaya waxaa ka mid ah shaqada aan qabanayno wayna garab taagnaayeen. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, bulshaduna aad bay u mahadsan yihiin. Intaan hadda waa intii booliseynta bulshadayba nagala shaqaynayay, sida waa dad qaabka booliska u shaqaynayaba.
Mar kale dhallinyaradu waxay booliiska ku ammaanayaan doorkooda dhinaca amniga, iyagoo sheegay inaysan suuragal noqoteen haddii uusan amni ka jirin deegaanka in bulshadu sidan ay halkan ugu wada caweeyaan.
Nabadda mataqaanay iyo isdhexgalka bulshada dhinac walbaba haddaan nahay dhalinyar ahaan waa ka shaqaynaa. Deegaanka sidii uu u yimid oo uga dhex dhigay xarunta dibushiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor uga dhex dhigay xarunta dib u heshiinta. Sidaas daraaddeed deegaanku waa nabad, waa barwaaqo, jawiisa meel degan buu marahayaa.
Waxyaalaha naga caawisay ay waxbarashada u fududaata waxaa ka mid ah security-ga ama amniga oo maaragtay jawigiisa uu degan yahay, si sax aan ula shaqeyno, wada shaqeyno ka dhexeeyo. Haddana insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan Boornaa inaa amniga adiga aad ka bilaabanaya, adiga aad mas-uul ka tahay. Qof kasta meeshuu joogo waxaa la doonayaa inuu amniga xooga saara.
Dhalinyarada waxaan nahay, dhalinyarada micnaha markii la dhaabo dhalinyaro ahaan sportska waa number one. Waxaa la dhahaa "Football is our life", football waa nolol. Hadday football jirin, micnaha dhalinyaro badankood isma dhex galaan. Oo hadda meelo badan nogula imaadaa, degmooyin badan nogula imaadaa, Bandiiradley, Cadaado, Godin Labe iyo Cabudwaaq, meelo badan ayaa nogula imaadaa. Micnaha haddii waxaana keenaya in dhalinyaradaas imaato sportska keenaya. Haddii sports jirin, dadkaas ma imaan lahayn, magaalada ma imaan lahayn. Marka waxaan la hadlaynaa annagoo micnaha oo sportska oo anoo sportska u hadlayo oo la hadlayo maamulka degmada iyo maamulka Galmudug, waxaan dhihi lahaa dhallinyaradana laga warqabo.
Runtii Galinsoor mararka waxa weeye in badan muddo dheera ka maqnaayo, aanan weli inta ku dhex dago fariisan, aanan weli ku shaahin. Waqti dheer, waqti dheer, waqti aad u dheer yaan moogaa. Haddana markaan imid oo deegaanka waxa weye aan soo booqday, waxyaalo kala duwan oo horumaro ayaa ii muuqday. Weliba waxaan jeclaystay inaan iska joogo saanan waxa weye habeenkii labaadba ku joogaayo, inaan waxa weye iska joogoon deegaanka waxa weye weli aan shaqooyinka socda iska sii daawadaan jeclaystay.
Kasakow amniga gudaha ee degmada Galinsoor, booliisku waxay ka shaqeeyaan in ka badan 30 deegaan oo hoos tagta degmadan, sida uu mar kale sheegayo taliya Cabdikariin Ciise Faaraxa.
Waxaanu ka shaqaynaa, booliiska degmada Galinsoor ka shaqeeyaa deegaan aad u dhirir badan. Degmada Galinsoor ama magaalada Galinsoor ee gobolka Kulmiye waxaa hoos yimaada 36 tuulo. Ciidanku wuxuu ka howlgalaa dhul dhirirkiisu uu 70 kilomitir uusan ka yarin isku celcelis. Dhulkaas ayaanu ka shaqaynaa. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in shaqadaas aanu hayno si wanaagsan bay ciidanku uga shaqeeyaan shaqada ku jira. Bulshada deegaanada aan ka shaqaynaana si wanaagsan ayay nooga shaqeeyaan, degmada xudunka u ah tuulooyinkaas iyo tuulooyinka hoostaga. Rugana waa ku leenno, ilaa waxaan ku leenahay lix rugood oo ciidanka booliisku joogo ka shaqeeyaan. Ilaa lix rugood bay degan yihiin. Taliska weynna waa magaaladan Galinsoor oo la iskugu imaanaya haddii la yidhaha warqabadka ama shaqadaba qofka ay qabtaan. Halkan ayaan gaadiidka uga dirnaa, xoogaa gaadiid la'aan ayaan haysa. Galinsoor baan gaadiidka uga dirnaa qofkii ay lagu qabto tuulooyinkaas.
Xogayaha dowladda hoose ee degmadan Galinsoor waxa uu laamaha amniga, gaar ahaana booliiska, ku ammaanay doorkooda amni xaqiijinta ee ku aadan xasiloonida deegaanka.
36daas tuulo waxaa ka shaqeeya booliska degmada Galinsoor. Dad oo boolis ka mida way gegeeyeen oo waxa weeye la shaqeeya dadka shacabka deganna tuulooyinkaasna wuu la shaqeeyaa. Intaas waxa weeye riboodkeeda iyo wixii amni ahaana waxaa mas-uul ka ah booliska degmada Galinsoor, ayagoo weli waa ognahay inay duruufo adag ku shaqeeyaan oo gaadiidlaan ay iska jidho, waxa weeye howlo adag ku shaqeeyaan, haddana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Marna isma yidhaahdaan waxbaa idinka dhiman ama waxa weeye wax la'aan baa isma yidhahdaan. Si fiican bay shaqada wata, aad baa ugu mahadbalyanhayaa.
Saadaq Laki, Galmudug TV, Galinsoor.